سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 149aad ee Suuratulbaqara ka mid ah, wuxuuna ku saabsan yahay qibladii wareejinteedii Baytulmaqdis laga soo wareejiyey Kacbada loo wareejiyey, waxyaalkii ka dhashay, ka jawaabideedii iyo ta'kiid laisku sii akiidahayo, laisku sii adkeynhayo qibladaas Kacbada ah xaggeeda ujeesigeeda. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa min xaysu, meel alla meeshii, kharajta aada baxdid ee safar aada u baxdid, fawalli jeedi, wajhaka wejigaaga, shadra almasjidi alxaraami, Masjidu Xaraamka xaggiisa wejigaaga u jeedi. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa asagoo farahaya: meel alla meeshii aad ka baxdidba, meel kasta ha ahaatee ee danahaaga aad u baxdidba, markii aad tukanaysid wejigaaga jeedi, xagga Masjidilxaraamka u jeedi. Wa innahu ina haada tawalli, jeesigaasu, lalxaqu, xaq weeyaan, min rabbika, xagga Rabbiga ahaaday. Wamallaahu, Ilaahayna ma aha, biqaafilin, kii halmaansan ma aha, camaa tacmaluuna, waxaad camal falaysaan Ilaahay kii halmaansan ma aho, waa la socda. Meel alla meeshii aad ka baxdaba wejigaaga jeedi, xagga Masjidilxaraamka u jeedi mar alla markaad salaad tukanaysid. Jeesigaas marka Ilaahay wuxuu leeyahay xaq weeyaan, xagga Rabbigaa ka sugnaaday. Ilaahayna ma aha kii halmaansan waxa aad samaynaysaan ee ah amarkaas Ilaahay uu idin farayo fartoomidiisa ama fartoomid la-aantiisa. Wixii uun aad samaysaanba oo ah inaad amarka Ilaahay raacaysaan iyo inaydan raacaynin, Ilaahay waa la socdaa subxaanahu wa tacaala. Tahdiid iyo cabsiis weyn weeyaan. Wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam. Mar kale saddexaad ayaa halka haddana laysku farhayaa Masjidu Xaraamka jeesigiisa. Markii ugu horreysay aayaddii hore waataan kusoo sheegnay duruustii hore, Ilaah wuu soo yiri: qad naraa taqaluba wajhika fi samaa'i falan nuwalliyannaka qiblatan tardaha fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam waxaytumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shatra. Kaasaa naloo soo sheegay. Marka aayaddaa hore ee laysku faray Masjidulxaraamka xaggiisa in loo jeesto xaggaa Kacbada, waxaa aayaddaas lagu xiray oo la raacsiiyey Yahuuddu inay og yihiin jeesigaasu xaq inuu yahay, oo Ilaahay waa kii soo yidhi: wa ina aladiina uutuu kitaaba layaclamuuna annahu alxaqu min rabbihim. Way og yihiin baa Ilaahay leeyahay jeesigaasu in ay yihiin, inuu yahay mid xaq ah oo xagga Rabbigood ka sugnaaday. Way og yihiin kuwa ehlu kitaabka ah. Ilaahayna ma aha kii ka halmaansan waxa ay samaynayaan. Saasaa sheegiddii hore iyo fariddii hore ee Kacbada xaggeeda in loo jeestay Ilaahay uu faray, aayaddaa hore sidaasaa lagu soo khatmay. Marka labaad ee la isfarhayo haddana lagu soo celinhayo: wa min xaysu kharajta fawalli wajhaka shadra masjid alxaraam wainahu lalxaqu min rabbik. Markii aayaddii hore haddana lasoo celiyey, waxaan aayaddii hore lagu sheegin ayaa haddana midda labaad lagu sheegay ee ah Ilaahay inuu ka markhaati kacayo jeesigaas xaq inuu yahay xagga Rabbiga nebiga ka sugnaaday. Haddaba way kala wen yihiin. Ehlu kitaabka way og yihiin jeesigaasu xagga Rabbiga inuu ka sugnaaday.
Iyo midaan kale Ilaahay markhaati kaciisa ee laleeyahay jeesigaasu xaq weeyaan xagga Rabbiga oo Ilaahay ka markhaati kacayo, labaduba isku meel ayadoo u socoto, haddana way kii sii kala xoog badan yihiin. Waxaana lagu khatimay aayaddan kaleeto oo mar kale la isku farhayo Masjidu Xaraamka in xaggiisa loo jeesto, wamallaahu biqaafilin camaa tacmaluun, ayadoo dadkii mu'miniinta lala hadlayo, Ilaahay ma aha kii halmaansan waxa aad samaynaysaan. Mar saddexaad baa haddana la isfarayo, Ilaahay uu leeyahay meel alla meeshii aad ka baxdaba wejigaaga jeedi, xagga Masjida Xaraamka u jeedi. Waxaytumaa kuntum, meel alla meelaad ahaataanba dadkiiow, fawalluu wajoodiya, wujuuhakum wejiyaalkiina jeediya, shadrahu shadra almasjid alxaraam, Masjidu Xaraamka xaggiisa wejiyaalkiina u jeediya, lianlaa yakuuna inuu ahaanin linnaasi dadka calaykum korkiina xujatun xujo inay u ahaanin. Marka saddexaad ee la isfarahayo Masjidu Xaraamka xaggiisa in loo jeestana, wax aan markii hore iyo markii labaad lagu soo sheegin aayadihii hore ayaa lagu sheegaya, ee ah goyntii xujadii Yahuudda iyo xujadii mushrikiinta intaba. Xujadii Yahuuddu waxay ahayd qibladayadiibuu qaabilayaa, diinkayagiina wuu ka tegayaa. Saasaa xujadu Yahuuddu ahayd. Mushrikiintuna waxay xujadoodu ahayd diinkii Nebi Ibraahim buu sheeganhayaa, qibladiisiina wuu ka tegayaa. Marka taas ayaa Ilaahay noo caddaynhaya, uu leeyahay meel alle meeshaad ahaataanba wejiyaalkiina u jeediya xagga Kacbada, Masjidu Xaraamka xaggiisa u jeediya, dadku inayna dushiina xujo ku yeelanin, oo Yahuuddu waxay idinkula xujaytamayeen xujadaas ay ka idlaato ka go'do, mushrikiintu xujaday idinkula xujaytamayeenna ay ka go'do. Ila aladiina kuwii mooyee dalamuu dulmi falay oo minhum ayaga ka mid ahe ee mucaanidiinta iyo madax adeyga waxay doonaan isaga odhanhaya, kuwaa mooye. Kuwa ayagu hadalkii ay doonaan way iska odhanhayaan, laakiin hadal caqli ku dhisan oo lagu xujaytamo ma helayaan. Ila aladiina kuwii mooyee dalamuu dulmi falay oo minhum dadkaa ka mid ah kaafiriinta ah, falaa takhshawhum, ha ka cabsinina, Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala, wakhshawnii, iga cabsada aniga, iyo wali utima in aan taam yeelo nicmatii nicmadayda calaykum korkiina aan ku taam yeelo, walacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaa hanuuntaane. Waxyaal kaloo lagu cilaynhayo ee Masjidu Xaraamka xaggiisa ujeesigiisa salaada markii la tukanayo loo jeesanayo qiblada xaggiisa laga yeelay, cilada hore waxay ahayd xujadii Yuhuudda iyo xujadii mushrikiintaba way go-ahayaan. Cilada labaad Ilaahay wuxuu leeyahy wali utima nicmatii, iyo nicmadayda in aan taam yeelo calaykum korkiina aan ku taam yeelo. Oo nicmadaa waxaa weeyaan nicmada diinka shareecdiisa iyo axkaamtiisa weeyaan. Sidii nicmadayda aan idinku bilaabay risaalada iyo kitaabka Qur-aanka idinku soo dejiyey, in aan nicmadayda idiin taam yeelo ayaan doonayaa weeyaan. Oo nicmada taamyeelideedii waxaa ka mid ah in Ilaahay uu faray dadkii in ay u jeestaan kolkay salaada tukanayaan xagga Masjidalxaraamka ee Kacbada xaggeeda ah. Iyo wali utima in aan taam yeelo nicmatii nicmadaydii aan taam yeelo calaykum korkiina aan ku taam yeelo, walacallakum waxaad mudan tihiin tahtaduuna inaad hanuuntaan. Markaa nicmadayda mar haddaan saa idinku taam yeelay oo diinkii shuruucdiisii iyo axkaamtiisii iyo axwaalkiisii aan saa idinku taam yeelay, inaad hanuuntaan oo raaciddiisii iyo ku camalfaliddiisa aad ku hanuuntaan, sidaasaad mudantihiin. Kamaa arsalnaa saan u dirnay fiikum dhexdiinna rasuulan rasuul saan ugu soo dirnay, minkum adinka idinka mid a, yatluu akhrinaya calaykum korkiina aayaatinaa aayaadka yaga ku akhrinhaya, wayusakiikum idin dahiraya shirkiga iyo dunuubta iyo xumida idinka dahiraya, wayucallimukum idin baraya alkitaaba kitaabka idin baraya Qur-aanka ah, waalxikmata xikmadiina idin baraya, wayucallimukum idin baraya maa idin baraya lam takuunu idan ahayn taclamuuna kuwa og. Sidii aan u dirnay oo kaleeta Ilaahay leeyahay kamaa arsalnaa fiikum, macnaha nicmadaydii aan idin taam yeelo, jeesigaas aada u jeesanaysaan Masjidu Xaraamka xaggiisa nicmadayda taamyeelidiisu teeduu ka mid yahay. Sidii aan nicmadayda idinku taam yeelay oo kaleeto idiin siiyey rasuulkayga diridiisa, kamaa arsalnaa fiikum rasuulan, rasuul saan dhexdiina ugu soo dirnay, oo nicmadii awalkeediiyo bilowgeediiba wuxuu ahaa rasuulkaa soo diridiisa. Nicmooyinka waaweyne xagga diinka ahaa rasuulka soo diridiisa calayhi salaatu wasalaam dadka dhexdiisa laga soo diray. Kamaa arsalnaa saan u soo dirnay fiikum dhexdiina rasuulan rasuul aan idinku soo dirnay.
Rasuulkaasoo adinka idinka mid oo idinla jinsi oo aadamnimada idinla wadaagsado taqaaniin, rasuulkaasoo akhrinaya dushiina aayaadkayaga ku akhrinaya. Dhowr sifo ayaa aayaddan Ilaahay rasuulka ku sifeeyey: risaalada oo soo diridda ah, tilmaanta labaad akhriska dadkii dushooda uu ku akhrinhayo aayaadka Ilaahay, rasuulkaoo yatluu akhrinhaya calaykum korkiina aayaatina aayaadkayaa ku akhrinhaya, waa tilmaantii labaad. Tilmaanta saddexaad, wayusakiikum idin dhahiraya. Oo idin dhahiraya waxaa loo wadaa idinka dhahirayo, idinka hanuuninaya shirkiga iyo gaalnimada iyo macaasida iyo waxyaalka bani aadamnimada wasaqaynaya, nuurka iimaanka wasaqaynaya, kaa idinka dhahiraya oo idin dhahiraya iimaanka iyo rabbi kacabsiga iyo daacada iyo taqwada idin dhahiraya. Wayusakiikum waa tilmaan saddexaad. Wayucallimukum idin baraya, alkitaaba kitaabka idin baraya, kitaabka qur'aanka ah idin baraya, walxikmata xikmadana idin baraya. Xikmada kitaabka axkaamtiisa iyo shareecdiisa waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa nebiga axaadiistiisa ee kitaabka sharxaya caddaynta u ah. Wayucallimukum idin baraya, maa idin baraya, lam takuunuu idan ahayn, taclamuuna kuwa yaqaana, wixaydan aqoonin idin barahaya ee ah cilmiga iyo risaalada waxa la xiriira oo dadku muxuu ahaa uu u furay kitaabka qur'aanka ah iyo rasuulka axaadiistiisu ay u fureen, adduun iyo aakharo ku saabsan, ummadihii hore akhbaartooda iyo qasaskooda ku saabsan, mustaqbalka iyo xawaalka dambe ku saabsan, aakharo waxa lagu liibaanaya waxa lagu khasaaraya ku saabsan, jannada iyo naarta iyo axwaalkeeda ku saabsan. Wayucallimukum wuu idin barahayaa, maana wuu idin barahayaa, lam takuunuu idan ahayn, taclamuuna kuwa yaqaana. Haddaba tilmaamahan hadda Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka soo diridiisa uu galladaysiga uu nagu galladaysanhayo rasuulka marka uu ku tilmaamahayo waa tilmaamihii Nebi Ibraahim markuu rabbigii baryahayay Nebi Ismaaciil uu lahaa rabbi ow rasuul tilmaamahaas la sii, tilmaamihii naftoodii weeyaan. Marka waa sidii nebigu uu ku caddeeyey xadiiskiisii ahaa: anaa dacwatu abi Ibraahim, anigu aabbahay Ibraahim rabbi baryadiisii baan ahay, sida uu yiri weeyaan. Ilaahayna aayaddan uga markhaati kacaya. Fadkuruunii ixusa, adkurkum waan idin xusi, washkuruu shukriya, lii ani igu shukriya, walaa takfuruuni hayu kufrinina. Ilahay wuxuu leeyahay ixusuusta, igu xusa, carabka iga xusa tawxiidka iyo dikriga iyo tasbiixda iyo mahadcelinta iyo dikrigaa Ilaahay la xiriira ixusa. Marka xusiddu qalbiga way noqotaa, oo ictiqaadka iyo xusuusta qofku qalbiga Ilaahay ka xusuusan yahay way noqotaa, xusidda carabka uu ka xusayo way noqotaa, acmaasha kaleeto uu samaynhayo xubnaha uu ka samaynhayo khayrka oo Ilaahay daacadiisa iyo Ilaahay wuxuu faray uu ku fulinhayo way noqotaa. Wixii oo dhan oo isla jira weeyaan. Marka Ilaahay wuu caam yeelaya. Fadkuruunii ixusa, adkurkum waan idin xusiyabaa. Marka Ilaahay leeyahy haddaad i xustaan anigu waa idin xusayaa. Xusidaa Ilaahay waxaa weeyaan naxariistiisuu nagu xusahaya, ridihiisuu nagu xusahaya, malaa'igtiisuu nagu dhex xusahaya ee noo sheegay sida axaadiistu ku sugnaatay. Nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsi rabbi uu ka warinhayo: qofkii xusa keligii keligii baan xusayaa, qofkii jamac dhexdi igu xusa jamac baan ku dhex xusayaa, jamacuu igu dhex xusay ka khayr badan ee malaa'igta weeyaan. Qofkii taako xaggayga u soo socda dhudhun ayay naxariisteedii xaggiisa ugu soconhayaa. Waa ridaha Ilaahay naxariista iyo waxa uu siinaya thawaabka badnaantiis. Qofkii dhudhun ii soo socda baac ayaan u soconhayaa. Saasaa axaadiis kaleeto ku sugnaatay. Fadkuruunii uxusaa Ilaahay leeyahay, adkurkum waa idin xusi, washkuruu shukriya lii ani igu shukriya nicmooyinkaas idinku nicmeeyey, abuuridda nicmadeeda, risqi siinta nicmadeeda, rususha Ilaahay uu dadka usoo diray nicmadeeda, caqliga iyo garashada iyo dhawaqa iyo fahmiga iyo cilmi barashada Ilaahay dadka uu ku gaaryeelay nicmadeeda. Nicmooyinkaas idinku nicmaynhayo oo hadda midaan hayno ugu dambayso qiblada muxuu ahaa wareejinteeda ah, Kacbada iyo Baytulxaraamka Ilaahay u wareejiyey ah, risaaladaas ah, nicmadaydaa igu shukriya Ilaahay leeyahay. Washkuruu lii igu shukriya, walaa takfuruuna ha igu kufriyina. Ilaahayna wuxuu caddeeyey qur-aankiisa ku caddeeyey qofkii ku shukriya inuu u kordhinayo. Lain shakartum la asiidanakum, haddaad igu shukridaan waa idin kordhinhayaabaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Haddaadse nicmadeyda igu shukrin weydaan cadaabkayga waa adag yahay. Ilaahay ha naga yeelo kuwii nicmadiisa ugu shukriya. Cashirkeena maanta intaasu ku ogyahay.
Wassalaamu calaykum waraxmatullah